Soo dhawaada walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtaan. Quraacdeeni waa tanaa, maasha Allah. Quraac iyo qado, cashana waa ka dhigan kartiin insha Allah. Video bilow ilaa dhammaad fiirso. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiina, gacmo furnay, qalbi saafi. Walaalihii hore ila joogi jiray iyo walaalaha gadaal channelkeyga oga soo biiray, maasha Allah, full video waayo ku dhahay oo aad iyo aadna uga heli doontiin insha Allah. Waxaan oo dhan aa ujeediin waa healthy, waa wax saliid lagu daray male. Marka insha Allah iyo sokor iyo waxaasoo dhan male insha Allah. Saa u sameeyey iyo waxaa ka sameeyey, daawasho macaan. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaa, sida ay tihiin xaaladiina, caafimaadkiina, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Soo dhawaada. Saa ujeediin, quraacdeena insha Allah ku hormari doonaa. Laba xabo ukuna iyo bakeeri boorash aa soo shiiday iyo bakeeri caano ah iyo qorfo waa insha Allah, iyo xabad moosad oo Ilaahay idmo. Wax sokor ma isticmaaleen, caanaha isticmaalayna waa caanaha low fatka ah waa insha Allah. Wax faada ma laho, sokorna laguma dari doono hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Walaalaha badan ee channelkayga gadaal uga soo biiro, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaadii, qalbi saafiya. Boorashka aan sameysanayna noocaas waaye. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaa ka codsanaya inaad subscribe ii saaratid, gambaleelkana aa furatid, si muuqaal walba uu kugu soo dhaco insha Allah. Wixii comment fikirkaaga hoos iigu reeb. Sida wanaagsan aa ila socotaan oo ku wada mahadsantihiin dhammaantiina, meel walba adduunka ka joogtaan, inay igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Weli waxaa noo socdaa challengegeeni miisaan dhimista, maasha Allah. Abaayooyin badana aad iyo aad uga soo duceeyey. Waxaan leeyahay ducadiina Ilaaha ii aqbalo, idinkana sidaas iyo si lamid ah. Waxaan idin leeyahay Ilaahay goolkiina ha idin fududeeyo, inaa wax ka faa'iidi doontiin aan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka saa ujeediin, haddana qorfiyaa kusoo shubay. Qorfaha dadkan wuu caateeyaa oo waa laysku caateeyaa, maasha Allah. Haddaa ku darsatidna macaan caraf oo kaaga dhiga kaaliska arag eh insha Allah. Soo tijaabi. Marka qofkaan haysanin birtaas oo kale wuxuu ku duwan karaa badeelaha, dhib ma laho. Marka waxaa haystid la ku duwan kartaa. Maanta waxaa sameynayna saliid dhan looma dhaweynayo insha Allah. Marka waana arki doontiin, waana ka heli doontiin. Haddana waa soo shiidaa, intaana isku soo shiidaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kasaa ujeediin, makiinadii ku shubay, waa shiidaynaa, kadibna waa dubaneynaa hadduu Ilaahay idmo. Wax la qamiirinayo, wax la dhigayo ma laho, maasha Allah. Axbaabii, saa ujeediin, haddana birtaanaa soo qaatay, saliid yar oo beebeen ha marmarinaa oo olive oil waaye saliidda isticmaalayo. Marka waa kanaa, saliid ma lagu daraayo. Saa ujeediin, boorashka waaye. Mar walba mishaar kaligiis ma laga sameysan karo maho. Marka siyaabo kala duwana insha Allah u sameysanaynaa, asagoo qada ah ka sameyneyna insha Allah. Asagana waa soo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah isla socod wanaagsan idin leeyahay. Channelka gambaleelka u furo si mar walba aan muuqaal soo geliyo oo kugu soo dhaco insha Allah. Waana ka faa'iidi doontiin, ma ku khasaari doontiin insha Allah waqtiga aad ku bixinaysiin daawashadiisa. Idinkana wax fiican Ilaahay muxuu ahaa inuu uu idinkaga faa'iideeyaa kule aa jeclahay oo aa ka heshiin, ha yaraato ha badnaato insha Allah. Waxaan idinka codsanaa walaalay qaaliga ina ay sii share gareysaan, codsi waa insha Allah. Waa kanaa, saasa usoo dubay, saa ujeediin. Malawax ahaan waa u duban kartaa, sida malawaxeeni oo kale la warwareejina waa ka dhigan kartaa. Sida maxay ahayd muufadoo kale u dubi kartaa, inaa xoogaa jurmi ah u yeeshid, asagana waa sameyn kartaa. Marka dhowr noocaa loo sameyn karaa insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay waa ka faa'iidi doontiin. Ciyaalka xitaa maasha Allah u fiican yahay haddaa u samaysatiin, maasha Allah. Saas woona u guduutay, sokorna laguma darin, saa ujeedeen, sidaas quruxda badan la guduudka kusoo baxay. Qofkii rabo malab uu ku cuni karaa. Dadka caadiga ah miisaanka ah dhimeen korka way ugu darsan karaan, laakiinse maba u baahno insha Allah. Malab malab iyo waxaas uma baahno. Iyo wixii maalinteenii aan cabi lahayn ka hor intaa cuntada cunin. Hadda maanta balanaa leeyahay, marka wixii dhan hal maraa wada sameeyey, guriga oga tagay, ma fahanteen? Waa sameeyey, biyahayga cabay, waa ka tagay, si markaa soo laabta aan u cuno.
Maasha Allah, saasa ujeediin waa asxaabay quruxda badan, jileeca kaaliska aragaa ku dhaha, maasha Allah, wax kala go'aayo ma laho. Markaasoo dhameeyey kadibna waa kanaa biyaheeni aan samaysanaynaa. Maanta waa la bedelay jawiga, saa ujeediin, wax jaalaha la cabaa maho. Waxaan jaalaha maxay yihiin? Waa huruud. Huruudda maasha Allah bakteeriyada caloosha way ka nadiifinee, dadkana way isku cateeyaan insha Allah, oo inay iska ridaan rabaan miisaanka. Iyo liin dhanaan iyo waxaa kusoo darsanaa insha Allah biyo kulul waaye, ma fahanteen? Ilaa uu qandac ka noqonayo wuu isku qasnaanaa. Markuu qandac ii noqdo kadibna waa cabaa. Quraacdeydina waa tanaa, maasha Allah. Intaan hadda keligee ma cunaayay, way badan tahay xitaa, maasha Allah. Ciyaalka dhinac igala cunaya insha Allah. Aad iyo aad cunug yariiskaa sanadka jir xitaa gacanta u saareysaa. Boorashka aad iyo aad uu u fiican yahay, ciyaalkan way keenaan, saasuuna iskugu laalaabmaa, mana kala gogo-aayo, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, quraacda waatana insha Allah. Haddana qadadeena iyo wixii aan ka sameynay ayadana waa isla wada arki doonaa hadduu Ilaa idmo. Marka waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi saafi igu soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, maasha Allah. Saa ujeediin, chicken saafi ah soo dhaqay, qal cusbo nadiifa kasoo dhigay, biyaha dhanna waa kamiir, wax dhicaana ma laho. Waxaa saa ujeediin waa kabsar iyo toon, liin yaraa kusoo darsaday. Haddana liintaa horaa u isticmaalay, markii wax yaraa ku jirtaa ku darsaday. Huruud iyo filfil, cusbadaas yariista aa kusoo darsanayna insha Allah, iyo xawaaji waaye. Saliid waxa lagu tiitiimbihaayo iyo waxa la dardaraayo ma jirto, ma fahanteen? Marka qaleelkaasaa lagu sameynaa. Wax yariis saliid oo qaandada yariista ah oo beebeen ah waaye aa kusoo daray. Saa ujeediin, waa isku soo dhexgeliyey oo waa walaaqay, waa isku qasay. Horaa kasii dubaneynaa, wax la dhigaayo ma laho, maasha Allah. Birtaana ku dubanaa, haddaa haysanin badeelaha waa ku duban kartaa. Midda kale oo loogu talagalay hilbaha ayadana taas way ii taalaa, laakiin maanta tanayba ka shidantahay maho. Quraacda walaa qadada walaa cashada, wax dhan tanaa lagu sameysanaa insha Allah. Qofkii casharaba casho wuu ka dhigan karaa haddii hal cad iyo rootigiisa uu isdhex gashto oo biyihiisana maasha Allah oo uu ku cabo, enough waaye, oo fruutadiisa iyo wixiisana oo raacsiisto. Biyo badan muhiim waa inaa cabtid, jimicsi badanna inaa sameysid waa muhiim, inaa muxuu ahaay orodid, maasha Allah. Saa ujeediin, chickenkan adeegna makaa noqonayo. Ilmaha xitaa waxaa ku dhaha gacanta haddaa u saartay rariiska ah way kaaga duceynayaan ku dhaha, maasha Allah. Kuwa kale guriga xitaa inaa qabatid, ilaan dadka mar haddii adee iscaateen isku cunto ma noqonaysiin maho. Saan intaa u wada sameysid, ayagana wixii aa u sameynaysid korka waa uga saari kartaa. Marka waa kanaahe asxaabta, jileeca ku dheh, jileec jileec, adeeg ma ahan. Waxa saan hadda ugu jeclaaday, qaleel oo waxba noqonayo oo suuf suuf ma noqonayo oo dhuunta xitaa kaaga istaagayo. Caraftiisana maasha Allah kaaliska arag waaye. Chickenka cusbo badan iyo dhanaan maba u baahnaba, chickenka iyo fishka iyo maasha Allah. Haddaa wax cusbo la'aan laga dhigi xitaa oo aa karisid, bal fiir xitaa, aniga kolley saa arkay waaye, dhanag oo leeyahay oo dhanaan oo macaan badan, maasha Allah. Asxaabay, qaybta ugu dambeysay waa haddana aa soo bixbixinaa. Saa ujeediin, saxankaa soo wada saarsaaraa, dheecaankaasaa ka baxa, waa ujeediin maho, ma qalalin. Hadduu qalal lahaa birtuu ku dhadhagi lahaa maho. Birtana qaba iska nadiifiyaysaa, dhib ma laho. Haddana insha Allah saxankeenii marka inta aa ka isticmaalayo idin tusaa. Kulli ilaa mooda cunaa way badneed maho, maasha Allah. Intaasaa kasoo baxsaday xabadeydaas rootiga ah. Asxaabta, aniga hooyo nuujinaysana waa ahay. Marka insha Allah saasna inaa ila socotaana jeclahay, waa ka faa'iidaysan kartiin, maasha Allah. Inta hadda aa bilaabay waxa ani hadda caano iga yaraadayna ma arkin. Intaan yaryarka ana ujeediin xoogaa oo lagu quruxsaa maho, maasha Allah, indhay u roon tahay. Yaanyadaas iyo qajaarka iyo ansalaatii waxaa isku soo jarjartay iyo qajaar iyo yaanyo iyo marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay ansalaatada waxaas inaa badsatid iyo qudaarta kale oo bacaha ku jirto ama qudaarteena kale caadiga ah aa ayadana badsan kartaa, maasha Allah. Marka waa kanahay bakeerigaas aa ujeediina, liin dhanaan iyo waxaa igu jira chia seed iyo muxuu ahay qajaar aa kusoo darsaday, maasha Allah. Chia seedkana 2 qaando camal biyaha ku qasay, waa iska dhigaysaa. Kadibna saas u badanaa, mar walba qaandaa kasoo darsanay ama caagaa ku wada shubanay, caagaasay kuugu jirayaan, maasha Allah. Waa ujeedin ma asxaabey, Abaaya isoo weydiiso itir waxaan filfil madow miyaa? Filfil madow ma ah, waa chia seed waaye. Rootiga noocan waa isticmaali kartiin axbaabi haddaa u baahan tihiin. Waaba aragteen maha anoo kana isticmaalayo. Maasha Allah, saasay u bislaad chickenka kaaliska arag waa maasha Allah. Haye asxaabe, waa kana furutaan yariiska ahaa ku dhahay. Qofka xitaa iscaateynayna intaa miisaankiis wuu ku ilaalin karaa, wuuna ku xakameyn karaa. Maasha Allah. Marka waxaa idin leedahay muuqaalka hesheen sii share gareeya, asxaabtiina la wadaag. Sida ay la socotiina waa idinkaga mahadcelinaa. Meel walba adduunka ka joogtaan, caafimaad iyo cimir dheera idin rajeynaa insha Allah. Intay caafimaad qabta Ilaahu siyaadiy, inta xanuunsanna Ilaaha caafiyo, intaan waxaysana Allah wax siiya, inta haystana Allahu u barakeeyo. Dhammaanteena Allah noo wada barakeeyo, awlaad Allah noo barakeeyo. Marka waxaan leenahay hadafkeena kuwa ku guuleysta Allah naga dhigo. Maasha Allah, waa kana maanta videogeenii. Insha Allah sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Intaa video mid lamid ah kulmi doono.